Waa iga ogaysi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu bulshaweynta reer Somaliland ee insha Allahu bidmillaahi kariim ka soo qaybgeli doonta aaska adeere Cabdiqaadir Xaashi Cilmi halkan ka ogeysiinaynaa iclaankii ugu dambeeyey. Anigoo ah Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, kana mida guddida qabanqaabada ee aaska marxuun adeere Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, waxaanu bulshaweynta reer Somaliland ee insha Allahu bidmillaahi kariim ka soo qaybgeli doonta aaska adeero halkan ka ogeysiinaynaa iclaankii ugu dambeeyey, wakhtiga uu aasku dhacayo iyo goorta uu kusoo beegan yahay meydku inuu Hargeysa yimaado. Anigoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada, insha Allahu bidmillaahi kariim beritoolo 2:30 ayuu meydku ka soo dhaqaaqi doonaa madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayuu meydku ka soo dhaqaaqi doonaa. Salaada casar 3:30 ayaa xabaalaha Baqiic insha Allahu bidmillahi kariim meydka jinaasadiisa lagu tukan doonaa. Aaskuna markaasuu inoo dhici doonaa. Markaa cid kasta oo ka soo qeybgelaysa oo gobollada Somaliland ka imanaysa, waxaanu u sheegaynaa in aasku uu dhici doono beritoole oo salaaso ah, taariikhduna ay tahay 29, 3:30 galabnimo, xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa in jinaasada marxuun Cabdiqaadir Xaashi Cilmi lagaga tukan doono halkaa. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa inay xabaalaha sii wada tagaan, meydkuna halkaasuu toos loo keenayaa. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cabdiqaadir Xaashi waxa uu ahaa mulkiilihii hoteelada Mansoor, wuxuu ahaa mulkiilihii hoteelada Mansoor. Waxa uu 25-kii bishii saddexaad maalintii Jimcaha ahayd uu ku dhintay magaalada dalka Hindiya, halkaasoo saacaddiisii uu xaqii ugu yimid Cabdiqaadir. Insha Allahu bidmillahi kariim, saan idiin sheegay, waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa iyo xabaalaha Baqiiq. Salaada casar 3:30 insha Allahu bidmillahi kariim ayaa jinaasada laga dukan doonaa xabaalaha Baqiic. Intaasaan idinku wargelinaynaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Cid kastoo aaska ka soo qayb gashay oo u timid hawsha aaska, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Dhammaantiina samir yimaan Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.